Leyla, aniga ahaan Salmaryaana, haddii la ii baahdo, dad badan baa gadaasheeda jooga. Dhanka systemka waa taaganahay, waana joogaa. Waxaan arkayay Caadil oo soo saaray gabadha iskuulkay dhigan jirtay magaceeda oo dhammaystiran, asigana gooni waa ugu qoray si aan information wax lamid ee dhankiisa kaga helo. Waa waxaan lasoo dhigaya haddii ay run tahay. Ridwaanka naftigiisana follow waan dhahay, waa intaas waxaas dhahay. Gabadha lambarkeedii xataa aad ka heshaa, hadduu ayada weydiin karo, aniga dhankayga kasoo xiri karo. Aniga dhanka caawinaada gabadhan diyaar baan ahay, because I'm so fucking kasoon ku daalay 24 saac waxaan yaroo la falanqeynaya, hadhowna gadaal lagu iloowayo. Gabadha waa gabar meel cidlaa taagan, runta sheegtay, maanta nafteeda iyo nolosheeda halis ku jirto. Haddii la caawinayo, waxaan qabaa muddo deg deg ah oo gaaban gudaheed in lagu caawiyo. Ta xigta, arrin baa jirta aan rabnay inaan qaban qaabino oo caawinaada usoo jeedino. Waa maamo da'yar oo ilmo yar haysato, ilmo yaroo ilaa 2 jir ah oo aan indhaha ka arkin bay haysataa. Kaba soo qaad cunugaaga maanta aanan kuu sheegaynin colorka buluuga iyo colorka cagaarka waxay kala duwan yihiin. Kaba soo qaad cunugaaga maanta aanan arkaynin dhoola cadeyntaada, weliba adigoo og inay caawinaad jirta. Caawinaad ma haysatid, gacmihii lugaha ka xiran tahay. Soomaali weyn buu Ilaahay kuu jibiyay inaa madaxaaga hoos dhigtid. Adigaasi soo fiirinayo, waxaa laga yaabaa hooyo inaad tahay. Waxaa laga yaabaa adigaas mobilkayga hadda fiirinayo inaad nuujinaysid intaa ila hadlaysid. Waxaa laga yaabaa carruur inay banaankaaga soo ciyaarayaan. Hooyooyin keliya lama hadlayo, aabooyinkana waa la hadlayaa. TikTokeeda waa kana, raaca, follow saara. Haddaad duca ku caawin kartaan, ku caawiya. Haddaad luuqa u kori kartaan oo aad wax siin kartaane, wallaahi way idinka baahan tahay oo bilaah oo tala. Waayo anaga caawinaada usoo wadnay dadka kala hadleyno ma aqaan inta kaga soo bixi doonto iyo inay ku filnaan doonto, insha Allah. Soomaali weyn, idinkaa markaa taladaa idin saartay, idinkaa idin dhiibtay caawinaada. Aad baad ugu fiican tihiin, luuqa ugala biidni illah. Kala sooha de walaalo, inan yar baa na dhageysta, dhageysta isoo yidhahda.
Somaliland waa dowlad jirta oo la aqoonsan yahay oo dhisan oo madaxweynada, ra'iisul wasaaraha ku-xigeen la weliba madaxweynihina intaa ka salaamaya Salma.
Aniga madaxweynehaygana waa adiga. Gabar walbo madaxweyne inoo tahay. Aad baan kaaga madadad mucaaradkii hadda igu soo cuudu billahi. Waan nastaa yaantaan, waan nasta walaalay. Mucaaradkii hadda igu soo jeedinaysaa. Dad waxaaba jira duubtaba saddexda qalad iga dhaca. Aad baa u qurux badan tarto. Waa ii egtaa inaan ku dhaho weeyaan, maadaama aday iga yar tahay. No, haddaa igu weynaan leed waxaa ku dhihi lahaa waa kuu egahay. Waa ii egtahay daa kartidii, geesinimadii dadka hortooda inaa hadalkaa ku tirahdid nana eg. Maasha Allah. Thank you, babe. I love you so much. Waa ii sharaftay, Ilaahay kuu sharfo. Aad baan kuu jeclahay, waan ku wataa anigaba. I love you. You are so beautiful, by the way. Aad baa qurux badan tahay. Ha. Gabar baa la gubay jecel dartiis. Ha, kabacdi waxaan arkay ninka gubiy ayadoo in loo wada duceynayo. Alla nin alla asigana uu gubta jeceyl dartay. Maya, asiga waxba igama gelin walaa. Ilaahay uu muguska gubto ayada. Gabar walba xaq waxay u leedahay ninkii ugu talagashay inay ka tagtay inay ka tegi karto. Gabar walba xaq waxay u leedahay ninkay dhahdo ma doonayo agteedu soo dhawaana, waa inay dhihi kartaa. Arrintaas waa soo hubsanaya inaan dambaabin.
Haddaysan raalli ka ahayn, 12 sano gabadhan abuse kuma jirteen. 12 cunug lagama dhaleen ayadoo abuse ku jirta haddaysan raalli ka ahayn.
Hadda way soo baxsatee, way soo baxsatee.
Maya, fiiri, fiiri.
Wadda Nairobi gabadha Fiiri, bara bulshada joogta gabadha waa ilaalsanaya.
Idhegeyso. Maya, idhegeyso. Aniga ninkii ila dhashay gabar kale oo yar kaloo aan ila dhashay dhalay oo adeer aan u ahay ma abuse garayn karaan in adeer anoo haddaan raalli ka ahayn.
Fiiri, horta mid ogaada, Leyla Nairobi cid wax ugu qaadi karta ma laha, kuna sida keliya.
Maya, cid wax u qaadi karta Gabadhan haddii la sumeeyo ka hor.
Yaa sumay? Dadkii la joogta maa taqaani idinka habrayaasheed macaanay joogta la joogtaaba.
Habaryaasheed soomaha waxaa ninkeena ku daray waxa
Hadda habrayaasha, war habrayaasha ma wada xumo, idinka xay ka khaldan? Yaa soo badbaadiyay gabadha?
Waa wada xun.
Yaa lacagta kasoo bixiyey?
Waa wada xun yahay. We cannot trust.
Idinkaa la idin dhahaa, fiiriya, fiiriya, fiiriya.
Hana, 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 hana qalbi.
Aba aan u jawaabayso gabadhan, qofka nooliga ka bixiyo gurigiisay joogta, gurigeeday joogtaa. Waayo marka loo wada waalaya guri amniyay joogtaa gabadhan, cid wax ka qaadi kartana ma jirto.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Habaryaashan way yaqaanaan ilmaha adeerkood ama eediyaashood. Weli ma kuu sheegay qof eedadeed ah ama adeerkeed ah? Ma kuu sheegay?
Hana, adiga ma wareysatay? Ma tiraahdo horta adiga?
Ya.
Anigu ayaga ma wareysa gabadha aabaheeda adeerada ma weydi, aniga ma wareysa may tiraahdi.
Gabadhaas waxaa loo baahan yahay adeeradeed iyo adeeyoonkeed inay yimaadaan. Hadal kalaa markaas meesha ka qaadan doontaa, ogaan doontaa. Hadda magaciisa ku celi, magaciisa igu celi. Nin korneel ahaayo hebel maxaa la dhahaa?
Waa qabad.
Waxaa la dhahaa Jimcaale ma ahayn, ma hobarta Jimcaale lahaa sugo.
Cornel Aadan muxuu ah?
Aadan Xasan.
Aadan Xasan maxaa la dhahaa?
Ninkaasuu saaxiib lilaahi lama taqaanaa?
Ha.
Yay best friend ahay, ma taqaanaa?
Ha.
Maslax Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Dad dhintay lama rabe, wax nool sheeg oo ninkaas
War Maslax uu nool yahay ma oo Maslax hadduu ka dhintay.
Gala.
Anaa
Ma mashquulay Mursada waxaa loo keenaa waxay tahay waxa dhan oo hoosha dhibaatada dadka sameeyey waa Mursada dee. Afka maa laga dhowraa waa ma imaan.
Taas waay waxaana ka hadal rabna. Fiiri, anaka gabadhaan habaryaalaheeda oo inta soo fariisteen oo dadkii gabadhaan keenaya ma arkin. Gabadhii faamiligeedii raxan weyn dee dad laandheerayaal waa dad laga saaya ma oo meeshaan fadhiya ma arkin. Waxaan aragnay habaryaryaalo ayaku oo isku faamiliya oo isdagaalayo. Fiiriya.
Yaaba habaryarayaasha yaabaa marka?
Waa Habaryaalaha hadda wada meesha hadlaa. Mid waxay leedahay waa la gumaystay, mid waxay leedahay lama gumaystay, mid kale waan isku qabiilki, waa isku laftiya.
Habaryarayaasha Mursada miyaa marka dhammaantood?
Haa, habaryaalaha waa Mursade.
Fuusta isku riixaya.
Aniga marka fuustada saa u fahmaa kuu sheegaa marka. Haddii habaryaalahaanu ay daacad ka tahay 24 sano gabar ay habaryar u yihiin oo gabar habaryar kale ay xumaynaysay oo 12 cunug looga dhalay, maxaa ku kalif inay intaasoo dhan la aamusaan ay maanta ka hadlaan? Kow, halkaas aniga waxaa iiga firmatay filin ah wiilkii Canadian Cadde Cadnaan boy halkaas iiga furmatay ina sheekada halkaas ay kasoo alifmatay. Laakiin gabadha problem qab ku ahaay oo dariska Soomaaliya oo dhan aa daris wada ay lagu haayay anu ma arkin. Waa markay labada qabiil, labada cid aan u fiiriyo, waa fahmi labada marka haddana midda kale aan kusoo celaa waxaa waa in adeer gabadhaanu waxay tiri anigu jaanisyo badanaan heestay aan anigu ku baxsaday tiri aniga nin i xoogaayo oo maalin kasta lugahayga kala furaayo, hal cunug, 12 cunug iska dhaafe, hal cunug xataa ma u dhali lahayn, hal aan heli lahayn say noqotaba. Waa reality haddii la sheego inaad. Okay, midda kale meesha taalaan kuu sheegaa marka TikTokii oo dhan wuxuu noqday gabadhaan inay ka hadasho. Markay falanqa imaata, falanqada anaka ma diidin haddaan mursadana, laakiin waxaan diidanahay habraha qaar oo aflagaadoonayo oo Murusada ma dhurwaayaa tihiin Murusada. Hadda ka horaa nin gubteen, ninkii la gubay haddii reality laga hadlo hal naagoo Murusada uga jirta, inta kale ordaysa Abgaalay ahayd, waa qariseen. Haye, because ilmaha Abgaal naag waaweyn wax lagu shubto waa laga soo gudbay. Waxaa jirta gabar Abgaal ah, guddoomiye adaan kula hadla weliba, oo ka tagtay meeshaan Holland oo Soomaaliya inta tagtay wiil in adeerkeeda inta guri ku xirtay ilkaha ka daadiyey. Fiiriya, waa laga aamusay. Waxaa haddana ay witness garaynay wiil yar oo Habar Gidir intay wadeen wadankii ka wadeen, xataa jidka jiifo oo baahan oo dhibaataysan oo inta shib laga wada dhahay ay Habar Gidirtii oo dhan waxay dhaheen annaka ma gelayno because Habar Gidirtiyaa la xiraa. Fiiriya, Habar Gidir kalaa la xirahaa la yidhi, waa wada ogeyn. Daahir Calasow woo ka aamusiyey. Marka maanta aniga inaan Murursada nacayb sheekadaanu tahay waxaan ku fahmaa Soomaali oo dhan baa been sheegto, Soomaali oo dhan baa ilmo kala keento, ciddii qaladkooda ha la saaro, laakiin inta aanan la wada ordin dowladaa loo taga. Qofkas haddii hadda laga daba taga been iyo edabdaray meeshaan ku fadhidaa ay ku imaatay beenayna ku joogtaa qofkaa ku joogin.
Fiiri. Dowladda laftigeeda Xataa fiiri, dowladda xataa laftigeeda waxaa laleeyahay Xasan Sheekh naagtiisa wax ka ogeed ina gabadhan dulmi lagu haysto uu meesha ku jirtaba waba ogeed ba maama Saara.
Ma ogeed haa. Gabadha inaan la soo cel maya, fiiri, may ogeyn, fiiri. Dulmi ma jirin dee.
Maya horta waay Arrinta dhegeysta, arrinta waxaa rabnaa marka dulmi ma jiraa gabadhan dulmi sikii hataa wuxuu dhahay yo gabadhan markaan arki jirna wuxuu dhahay waa shidneed oo dhahay qaday bayna keeni jirta, laakiin duruuf kama muuqan oo dhahay.
Gudoomiye haa.
Ma hadli karaa abo? Ma hadli karaa?
Abba Hadal ma mashquul hadal marka waxaa rabnaa arrinta cadaalada rabnaa.
May waa kaa baxaaba aniga gabar ay soo wici abaayaga ay soo wici waa kugu soo naqaa. Fiiri, waxaan kuu sheegaa marka ilaa iyo saakay waxaan arkaa naagaha badan oo annaka nagu dhegan waxaa waaye habaraha Hiraab. Waa runtaan sheegaa. Habraha Aad loogu dhegan waa habraha Hiraab oo maanta Murusade waxaa cuntiin.
Hiraab waa miya?
Aniga waxweyn ilaa hadda isma arkin, ilaa hadda dacaa wax ma arkin. Habraha Hiraab qol kastay tagaan Murusada dad cunay leeyihiin, waa inay soo garbaxaan.
Hiraab.
Fiiri, waa inay soo garbaxaan.
Hiraabo hore hore usoo fadhisaan haa is ilaaliya Hiraabo.
Haa, fiiri, waa in ay soo garbaxaan oo gabadhii umushaaheed oo la gubay ninkii gubay horta tiirka keenaan. Kow, midda kaleeto looga baahan yahay waxaa waaye gabadhii wiilkii Cadnaan boy ma Canadian boy oo dhibkaa ogeed ku dhacay, dadkii kasoo horjeestay maanta inay cadaalad naag 12 cunug dhashay ay u raadiyaanna waa gardarro kale. Yaa haddana waxaa iigu darnay waxaa la yidhi Daahir Calasow baa kayska gelaayo oo wuxuu samaynaa inuu kayskan soo afjaro. Muxuu usoo afjari waayey Cadnaan kayskiisii? Habargidirnimo oo ku dhamaystay. Qabiilku meesha wuu imaanaho. Anaga habraha hadda lagu dhegan yahay waa habre 80 jira iyo 70 jira ah. Dee anaga inay xabsi tagaan saabuuta ku dhacda ma rabno. Halkaana Soomaaliya gabadha aan gabadha waa
Jamiila muudgal, Jamiila hal mar isii aniga Jamiila fariinaa diraa.
War hal mar ma isiin oo duhur tukanaya, hal mar isiin, hal mar isiino.
Jamiila fariinaa diraa, suga sugaa nala siinaa. Jamiila fariinaa diraa.
Aniga muhiim waa fariinteeda inuu gaaro cid oo taqaano maama Caasho. Waa idin barya, intee duubtiin Maama Caasho igu geeya. Haddaa Maama Caasho nambar ka haysiin, luuqa ii soo dhiga. Maama Caasho qofta aniga maanta ii keeni karo, waa idin barya, ii keena. Waxaa idin leeyahay waxaa waaye, idhegeysa Maama Caasho, waxaa dhaceen 25 years ago. Cid caddeyn kugu haysaa ma jirto, cid maxkamad ku keeni karta oo maanta kugu xukumi kartaa ma jirto. Eedoy, waxaa ku leeyahay wax alaa waxa lagugu sheego beeni. Maxkamad lacala xataa haddaa lagula tago, gabadha waxay ku hadashay waxaa u baahana oo qoraala ina aqriyo dheh intaa maxkamadda la gaarin. Xaq baa u leedahay, xaquuqdaada waaye, waa wax xaquuqdaada yaa lagugu maxaa la yaa lagu diidin. Xaq baa u leedahay maxkamadda haddaa aa istaagaysid, haddaa wax lagugu soo qabto.
Inaa adi qof sii dulmisid maa diyaar u sii taa?
Inaa adeer muudgal Dee muudgal adi. Walaal muudgal.
Inaa qof sii dulmisid maa diyaar u sii taa?
Dee muudgal, muudgal.
Loo jawaabaa.
Walaal gudoomiye, naagaha muud ii gelida hal mar.
Muudgal,
Ay Ay dhamee abaa, kadib waa arrinta falqalaa
Hadalkayga iga baxa. Muud gala. War maxkamad anagaa everyday taagan, maxkamad anagaa wax kasta ka naqaano, in and out baa naqaanaa. Dada intee buusbuusnaa, ilkaha ka jijibinaa, indhaha intee ka soo ridnaa, waxaa waaye wejiga ka bedelnay. Maxkamad intee nala geeya, waxaa lanay caddeen may haysatiin. Mobilkay ah la baaro, gurigaa joogay, gurigaa joogay. War wax caddeena waxaa waaye hadal to hadal, wax caddeena ma jirto. Adoo tigid u jarta lama haayo, adoo gabadha kaxeynaysa lama haayo. 25 years ago waaye waxa laga hadlayo. Cid ku caddee kartaana ma jirto. Waxa caddee kara waa wax Soomaaliya fadhiyo. Cid Soomaaliya ogol ma jirto. Wadamaha waa laga necab yahay. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya har inte rätt fungerande system. System shaqeynaya dhanba Soomaaliya kama jiraa lagu leeyahay. Waa corrupt, waa wadan hoose, waa wadan liito. Waxay ku hadlayaan iyo wax kaleeta cid aaminaysa ma jirtaa lagu leeyahay. Caddeynta Soomaaliya buu naga jiraa. So waxaa idiin sheegaya waxaa waaya, hawara Caashooy, wax allaa beeni. Haddaa u baahan tahay inaa maxkamadda isku sii diyaarisa, aniga lasoo hadal. Lawyer haddaa u baahan tahay, kan qaaliga ha qaadan, kan raqiiska qaado. Maskaxda u dhis. Waxaa tirahdaa lawyer, lawyer waqti dheer maa shaqeynaysa iska dheh.
Maya.
Mafahant?
Wadhigli aadoo maasta, wadhigli aadoo maasta.
Hal mar.
Wadhigli anaga waxaa rabnaa tonisila waa nisila hata muud gala.
Hal mar isii, hal mar isii, hal mar isii saaxiibo, hal mar isiino.
Anaga waxaa rabnaa cadaalada rabnaa maamada in dib laga galo ma rabno.
Hal mar isii.
Gabadha in cadaalad heshaa rabnaa, ha sii daa.
Hal mar isii saaxiibkayo. Noor gabadhaan hadda qeylays horta waa gardaranta. Maama Caasha gabadhaan celis anaa og horta oo jooga Soomaaliya 2002 celis.
Who are you? Soomaaliya joogta, yaa kaa dhegeysanaa?
Dhegeyso, anaa maama Caashada qaraabana.
Yaa maxkamad ku keenaaday?
Gumuudka
Suga abaa, suga.
Maya, maxkamad yaa ku keenaa?
Horta hal mar suga, hal mar.
Haye.
Hal mar aan ogaano waraa adiga.
Midda maama Caasha gabadhaan celis, gabadha laakiin waxay ku celisay idin sheegay, gabadha waxay ku celisay idin sheegay, dhegeysta.
Waxaa ku weydiinaa su'aalaa ku weydiinaa, dhegeysatay adi reerka maa ka mid tahay marka Mursado maa tahay?
Anaa idin sheegay. Ani Mursado waa ahay, waxaan waa Abgaal waa ahay, waxaan Daaroodna waa ahay, cidda dhan waa, laakiin waa ogaan maamada celisana og.
Ma aha Mursada.
Maxay ku
Reerkaada.
Reality waataasa gabdhaheena codkooda weyn.
Hal daqiiqaan kugu darayna annaga nama waanaysa.
Hadalkooda ay hal daqiiqa ku dar. Waa kaasa gabdhaheena si codkar u yihiin, waa aragteen. Gabar Soomaaliyeed laga heli karaa, gabar Soomaaliyeed xorriyadaas ku hadli karta, gabar Soomaaliyeed meelay rag joogaan ayaga waxay rabaan ka dhihi karaan, waa la dhegaystaa. Cid abiyuusta male, cid caysa male, cid aflagaadaysa male, cid ku mashquusha male. Gabdhaheena waa lay dhareen, ayagaa dunidaas ka muuqdo. Hal gabar oo Soomaaliyeed ummadda adduunka oo dhan ka qaalisay yaa gaarsiiyey? Wiil Soomaaliyeed baa gaarsiiyey.
Lama caayo.
War muudgal.
Waxba ma dhaafin habeeni maalba mayga ku qaadataane hoostooda idinkoo ka hadlaaya.
Hadda muudgal, hadda daqiiqada igula dhuuqan, muudgal daqiiqada igula dhuuqan walaal.
Ilaahay ka baqniyo applicationkan baasaa buuxinaysa.
Fiiri, gabar Soomaaliyeed inay leader tahay oo aniga leader aan ka dhignay oo Soomaali Maxamed gabdhaha adduunka ugu qarisan ay ka dhasheen, waa taasa gabadheena halkeena gabadha adduunka oo dhan cad iyo madow iyo carab iyo cajab ummadda dhan ka qaalisaysay. Yaa waay gabadha kale oo heerkaas gaari karta oo Soomaali ahayn?
Maasha Allah, balaag calafdoon waa umaleynaa.
Yaa waay gabadha isqaajin karto?
Been amaan beena.
Wax loo dhaho ma jirto.
Hataa hadduu mayg qaatana cayda ugu horreysa gabdhuhu u qaadan.
Never ever ever, weligeed ma dhicin, mana dhici doonto.
Gabar hoosteedu ka hadli walaashaa waxaa ku samey hooyadaa waxaa ku samey.
Waxa laga fogaado waxaa topic laga dhiganayo Soomaaliyeed Inay gabar Soomaaliya abusaan ma dhicin, mana dhici karto.
Hadda muud gal bal kalsoonay ku soco bal gabadhaan siiya.
Gabadhaas Leylane arrinteeda waa ku noqosho, laakiin yaana lagu abusin. Gabar baa dhibaataysan, gabar Soomaaliyeed baa saan ka dhigteen, nimanka saas bay ka dhigaan nimanka. No, nimanka waa nimanka ugu fiican, waa akhyaar waaye, muxtarimiin baa nahay.
Kuu dhamaata daqiiqada miska wade.
All right, thank you very much.
Horaan u soconaynaa barnaamijkan, hore noo wado.
Haye, ku soco.
السلام عليكم أنا ما السلام عليكم أنا ما
Soco. Soco.
السلام عليكم أنا ما
Marka fiir gabdhaha Soomaaliyeed, aniga gabar Soomaaliyeeda xuquuq ka maqan TikToka ugu imaaday. Gabar Soomaaliyeed markay guriga noo joogto cilaan bay saarataa, adeegeeday qabsataa, wiilkeeday qaadataa, kan hooyadeeda ee ka tahay mas-uul, kan aabbaheeday mas-uul ka tahay, kan ninkeeday mas-uul ka tahay, kan ummadday mas-uul u tahay. Gabar Soomaaliyeed meheraday rabtay furataa, meeshay rabtay aadaa, meeshay rabtay u safartaa, dhaqaalahay rabtay gacanta ku haystaa, boorsadeeda weyn bay qaadataa, diyaaradahay raacdaa.
Ayadaa shaqaysata, ayadaa
Gabar Soomaaliyeed waxay rabtay samaysaa, ayada buugga nolosha usoo baxay ka qaadataa.
Fiiri hablaheena hadda, fiiri qolkan, roomkan aan joogno, ayada maana dadka manage gareyna waa gabdhaha Soomaaliyeed. Yaa abiiso, yaa dhah naga aamus, yaa hoos geeyo.